U badan wuuna dhintay dhaad kaaga si daran fiirday. Soomaali al Soomaalida caadi ma ah. Ilmihiisa guriga uga tegay. Gurigaana uga tegay. Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah. Hadeertaan ciddan waa dhumeen leeno. Ah, aabba Soomaaliya dhalay inta gurigan ku jirto, laakiin adooga waa dhintay. Ciddeenana maba naqaani tiri, cidda aabbaheen maba kaseenay tiri. Ka sheekayaad waxaas ya 30 jir waay gabadha iclaanka ii marinaysa. 18 jir cunugana waa haysataa, 13 sano ay ku guursatay. Waxaan dhahnay qaladow kaa gala ninka. Maya dhahda, anaa dulmi, anaa edab darnaayay tiri. Ninka anaaba leega celi waayay tiri, anaa raacay tiri. 13 sano kabarne. Soomaali badan oo waxaa iska jirta wiilasheena Soomaalida. Fiiri annaga markaa, fiiri ajanabi. Oh yes, thanks. Korontada ig baxday. Annaga fiiri, gabdhaha iyo wiilasha inay ajanabi ay guursadaan gabdhaha aa fiican. Gabdhaha waxay ku fiican yihiin, hadda gabadhan aabeed gurigan iida xataa aabeed ma arkin. Aabeed iida mar hore dhintay miyaa u baxeen aabeed?
Maba ma xasuustay, shalaanaan baa xasuustay.
Ha, ma xasuustay dhahda, laakiin gurigan asaa uga dhintay.
Maba la guursanay.
Ah, maba la guursaninba. Okay, marka waxaa dhibaatada jirtaa waxay tahay wiilasha waxay ugu fiican yihiin gabdhaha ajnabiga. Gabdhaha roon, gabdhaha waxay u roon yihiin ilmahooda ayagaa markay ninka kala tagaan ilmaha ayagay la joogayaan, ma fahamti? Wadankooday geysan karaan. Laakiin ninka Soomaaliga gabar ajnabi markuu guursado, ilmihiisa halis ay waxay u yihiin inay soomaalinimadooda ka dhex baxaan.
Tena kiziblend sitaki kutiliwa maji mingi.
Waxaa daliil u ah hadeertaan gurigan aan dhex fadhiyo, gurigan aan dhex fadhiyo nin Soomaali ayaa iskale. Kismaayo ka imaaday dhahda abee, hooyaday ku aroosay meeshaan. Iyadii u dhalatay, hooyadii u dhalatay. Hooyadeed Yemeni waay, hooyo cad waay, way joogta. Ninkiina waa dhintay. Wiilasha Soomaalida marka ajanabi inaad guursatiin idinka maba idii fiicnaba, gabdhaha fiican ajanabi hiir ajanabi gabdhaha fiican inay ajanabiga ay guursadaan, waayo hooyada ninka markay kala tagaan ilmaheeda iidaa wadanaysa. Ninka Soomaaligana markay kala tagaan halis ilmihiisa mayaalo xataa doonfaaray cunaayaan. Laakiin gabadha Soomaalida ilmaheeda diintay ku korsanaysaa, doonfaarkay ka ilaalinaysaa, ma fahmaysaa? Hadday ninka kala tagaan xataa ama hadday isqabaan xataa. Laakiin ninka Soomaaliga ajanabi gabar markaa guursatid, gabar fiir yaraanteeda doonfaar cuni jirtay ma ilmaheed u diidayso? Waa sida hilibka geelka oo kale. Hilibka geelka fiiri, hilibka geelka gaalada wadamadooda, aniga hadda Switzerland hilib geel ma laga cuno, gaaladana ma cunaan. Laakiin aniga haddii oo markin nin cadaan inta aroosto oo idho ilmaheyga hilib geela iga siina ama xalwo, xalwaan kasoo qaadaynaa barseen biyo xalwo. Okay, xalwaan kasoo qaadaynaa. Aniga xalwaa cunaa, gaalada xalwo ma cunaan. Ilaa aan yaraayoo dhan waa cunaay. Jimco kasta gurigeen waa lasoo gedi jiray ciideed. Jimco kasta guriga aniga aan kusoo koray, jimco kasta xalwaa la keeni jiray. Jimco kasta iyo rootigan dhaadheerka ah ninac oo waxaa la keeni jiray oo dhexda wax ugu dhex jiro malab miya ma aqaan, markii la qaniino kasoo dhex baxay. Jimco kasta gurigeena ciiday ahaa jirta. Marka haddii nin caddaan aniga maanta oo i guursado oo i dhaho ilmahayga anaga xaaraanay naga tahay xalwada hayga siine, waxaan leeyahay ninkan jini cadow qabyahan leh. Waxaan dhihi lahay ninkan jini cadow qabiyaa cunto aniga yaraantayda aan ku soo koray ou leeyahay xaaraan waaye, waa waalayaan dhihi lahay. Ilmahayga markaa aan arkin oo meelahaas aan geeyo Soomaalida oo ku xaaqi lahay. Ani markaa aroosyada aad tagan oo soo cuni lahay, hadhowna ma cunina dhihi. Doonfaar ani ma aaminsan. Ani waxaan yaraantayda cuni jiray waa cunaa. Haddaa weynaadane nin madaxiisa ama naag madaxeeda mu joojin kari. Marka mar walbo ajanabi hadday noqoto in la guursado, gabdhaha u wanaagsan inay guursadaan ajanabi baa hadday tahay. Fahant?
Aabahood magaciis, yes.
What is your father's name?
Ah, what's name your father?
Nini?
Ali.
Ali what?
Ali what?
Ali Said.
Cali Saciid. Alla ba'ayay waa MJ. Alla ba'ayay waa MJ.
Ama Ali.
Alla ba'aye, naa wuu dhintay alla dhahay. Alla ba'aye waa MJ. Alla ba'aye, dadaa meeshaan ku khasaar. Alla dadaa ku khasaar meeshaan, dadaa ku khasaar. Laakiin muslin waaye, maasha Allah, muslim waaye. Marka inta muslina u badan, muslim waaye. Laakiin Cali naanis ma qaba dhaweydino abayo.
He have a nickname.
Nickname your father. Tell your mama.
Name that people know.
Hooyadaa weydii dheh siqa, hooyadeed wax badanay ogtahay.
Jina baba yako kila mtu najua.
Gundi, Gundi.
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 Gundi Ali.
Gundi, ah, Gundi ku magac dheer yahay. Cali Siciid Gundi aa la dhahaa. Cali Siciid Gundi aabaheed, eh?
Maybe people know.
From From waxa waaye Gismaayo. Cajaa'ibta dunya. Alla maxaa dad meelaha ku dayacan yihiin oo Faarax Soomaali oo dhalay. Hooyo Soomaali ajnabi hadday u dhasho xataa garabkay soo saaree, afriyaadiyo maray ku xambaarsee, cunugeeda way wadataa. Dhibaatada Faarax Soomaaliya ilmihiisaan saanay u dayacan yihiin. Wallahi billahi taala dacday ka tahay, dacday ka tahay. Ceeraha umaleyn inaan tubaraxa sameeya xataa umaleyn. Haddii ajnabi ay noqoto in la guursado gabar Soomaali aron waayo gabadha Soomaalida Soomaaliya geynaya ilmaheeda Ma dhuminayso, ha ma dhuminayso.
Ilmaheeda.
Laakiin ninka Soomaaliga waa kana Yurub meelaa aheenoo ilmihii ku dayacay. Ilaahay u naxariistay, waa dhintaa la dhehe. Waxaa la dhahaa Cali Saciid Gundi.
Kan wuxuu ku dhahay maba dayacnaa baa.
Ma dayacin, gurigiisay ku nool yihiin, ilmaha muslimay u yihiin, laakiin familkiisa dhan mana qaanay dhahda aabeen. Taasi sii xanuun. Hadda Cali oo dhintay miskiinka, Cali Siciid Gundi aa la dhahaa.
Maybe someone
Reer reer waxa waaye reer Gismaayo waay, reer Gismaayo. Cali Saciid Gundi. Ani markaa soo galay maxaan ku dhahay? Ciddan Soomaali waay maku dhino.
Ah, wallahi, guriga Soomaaliya.
Waa dareemay wallaahi. Cali Siciid Gundi amay ka wadaa gadhi, amay ka wadaa gaadhi, Gandi, Gandi, Gandi. Cali Siciid Gandi, Gandi, Gandi.
Sijui, lakini hatujui vizuri sisi, hatujui hata familia.
Na kama unajua jina
We talk Somali, Somali people.
We know. Maybe you get your family.
Ah? Anasema ni Wardei.
Wardey, Wardey, Cali Saciid Wardey aldhaa.
Wardey.
Wardey.
Wardoji. Waa miya?
Wardey may wuu wardi jira umaleeya.
Wardey.
Ama nin wardiye ahaa jira.
Qurano. Was your husband, your father?
Cali Saciid Wardey aa la dhahaa. Hooyadii xag soo hadashay maqlaysaa, ka waran hooyada xag af Soomaaliya taqaanaa hooyada. Alla hooyada af Soomaaliya taqaanaa.
Your mother knows of Somali.
You mami She knows Somali.
She understands Somali.
Yes.
Who's telling you?
Eh, Eh, ah, ah.
Who's your mother? Eh, nani? Sister yako?
My big sister.
Oh, walaasheeda ka
Sister. Ah, sister, big sister.
So maybe your sister knows the language.
Weydii. Waa qabiilka.
Qabiilka.
Qabiilkee waay dhaaba?
Qabiil are you? Do you know your father's qabiil?
Soomaali waay.
Wajui.
Ma taqaan Soomaali le waaye dhahda. Waxay noo sheegtay intuu ka imaaday, intuu ka imaaday dheh.
Huh?
Intuu ka imaaday dheh, sida u sheegaysaan kee.
Where did he come from?
Simai.
Gismaayo. Gismaayo ka imaaday dhahda aabahee. Dir waaye ah Gismaayo, dir ma degtaa?
Qof walbaa degay.
Gismaayo ani ma jarteen aan ogahay.
Ama Abgaal noqotaa xusaay.
Ma jarteen maye anaga Cali Siciid Gundi.
Gundi ma dhihin.
Gandi.
Digri.
Digri, ah, digri. Anaga magac saas ma baxsan.
Walaasha Soomaali ah joogtay. U ege.
Gabadhan Soomaaliya ku hadlaya marka markii anaga Soomaaliya ku hadlay.
Say hi to your big sister.
Eh, muulize.
She understand Somali.
Ah, ah, Yani yaitwa ya babangu Rukbi.
Your sister.
Rugby.
Yani ni Somali Arabic.